Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaan kulena YouTube-ka ee xulashada wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Soo dhowaan heer sare ayaa loogu sameeyey halkaasi, boqolaal shacab ayaa isagoo soo baxay. Xogtii ugu dambeysay safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxuu xambaarsan yahay sidoo kale dhaqdhaqaaqyada oo halkaasi ka sameyn doono, miisaankiisa siyaasadeed ayuu kusoo bandhigi doonaa saaxadda siyaasadeed dalka. Xog faahfaahsan ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Genaraal Odowaa Yuusuf Raage fariin culus ayuu kasoo diray furimaha hore ee dagaalka xilli uu taariikho lamiloobaan uu dhigayo argagixisada Al-Shabaab. Xog dhammaystiran ayaa sidoo kale daawade kaga soo gudbin doonaa. Wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, haddana wasiirka dekedaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Wasiir Jaamac waxa uu weerar culus ku qaaday Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee haddana sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida NISA. Waxa uu ku micneeyay amiirka qurba joogta ee khawaarijta. Daba maxaa xilligan cadeymaha uu soo bandhigay ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya warar culus ayay ka soo saartay ee xiriirka cusub ee Itoobiya kadib arrin carab badan dhalisay oo jirtay. Xog faahfaahsan ayaa sidoo kale daawade kaaga haya. Abiy Axmedna waxa uu qaaday tallaabo cabsi badan abuurtay. Haddaba maxay tahay ama tallaabadaasi ayaan sidoo kale daawade muuqaalkan kuula wadaagi doonaa. Dowladda federaalk Soomaaliya waana culus ay kusoo rogta dhammaan diyaaradaha ka howlgala Soomaaliya. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaa daawada warkana ku daawan doontaa. Si haatan ugu soo biro kamid noqon saaxiibada nagu xiran. Halkan waa bartaan kulena YouTube-ka iyo xulashada wararka. Waan kaga madnaqaya daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goorows diyaarad sida waxay caga dhigatay gegada diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ra-iisul wasaaraha lagu sameeyey soo dhowaan heerkeedu sareeyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowaan ka kicitima magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa halkaasi gaaray, waxaana diyaaradda sida ee goorow caga dhigatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ka wado ama halkaasi oo loogu diyaariyey soo dhaweyn heer saraha. Shacabka ugu badnaa ee ka tirsan dadka deegaanka ayaana isagu soo baxay ka qayb qaadashada soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana halkaasi kusii qulqulaya saacadii iyo sidoo kale daqiiqadiina wadaartay madax iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo qorshooda ugu weynay tahay inay qayb ka noqdaan soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedadiisa ugu weyn lagu sheegay xilligan in uu halkaasi ka qayb galo, islamarkaana sidoo kale uu kaga qayb galo kulamo kala duwan oo dadka shacabka lagula tashanayo, islamarkaana sidoo kale ay ka tashiga shacabka qaabilsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalmihii taga waxa uu la kulmayay digniino xoog leh, iyadoo dadka shacabka iyo sidoo kale saraakiisha Somaliland ay dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta kasoo muuqdeen iyagoo si weyn u weeraraya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxay ku goodinayeen in ra-iisul wasaaraha diyaaradda uu saaran yahay ay soo ridi doonaan, islamarkaana sidoo kale ay qaadi doonaan tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, gaar ahaana socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa hagaag. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya sarreeya gaasudoowa Yuusuf Raage oo weli ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa fariin culus ka soo diray, taasi oo ku aadan maalinta aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya 12-ka Abriil. Taliyahooda waa ayaa hambalyo iyo bogaadan u diray dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda, taasi oo ku aadan xuska 65 sano guradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maanta ku beegan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sanad guurada 65aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka. Waxaana runtii aada iyo aada ugu hambalyeynayaa uguna bogaadinayaa ciidamada maalintooda gaarka ah, iyaga iyo qoysaskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, ayuu yidhi taliya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu beeqaamiyey ama uu bidhaamiyey in ciidanka xoogga dalka ay lafdhabar u yihiin difaaca qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, wuxuuna ku bogaadiyey la dagaalanka kooxda Al-Shabaab si looga saaro guud ahaanba dalka. Runtii argagixisadu waxaa naflacaari waxay marayaan meel gabagaba ah. Waxaan rabaa xubin kasta oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dadaalkeeda ee waqtigeeda inay laba jibaarto si adkeyso la dagaalanka argagixisada, ayuu raaciyay hadalkiisa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa kale uu mahad celiyay dhammaan ciidamada dib u xireynta deegaanka oo iyaguna door weyn ka geysta dagaalada adag ee lagula jiro kooxaha khawaarijta ee diida nabadda iyo sidoo kale amniga Soomaaliya.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa ciidamada difaaca deegaanka doorka nafhurka ah ay u hurayaan naftiina, waa aad u horteen naftiina, dalka iyo sharafkeena, ayuu mar kale yidhi Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu fariin culus u diray dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay inay dagaalka ku garab istaagaan ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ee halganka adag ugu jira sidii maleeshiyaadka Al-Shabaab looga saari lahaa dalka. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan ciidankooda, waxaynu dagaal kula jirnaa argagixiso caalami, ayuu ku daray taliyaha ciidanka xoogga dalka oo sii hadlayey. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa dira hambalyada ku aadan waa hambalyo tan lamid ah oo ku aadan xuska 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalku waa geesiyaal naftooda u horay difaaca dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Alle waxaan ugu baryayaa inuu aqbalo shuhadadooda, kuwa dhaawacana uu siiyo caafimaad degdeg ah, ayuu isna yidhi wasiir Jibriil oo ka hadlaya islamarkaana ee bogaadinayay geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta kala duwan ee ka hadlay maalinta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre qoraal kasoo baxay xafiiskiisa lagu yiri: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyey saraakiisha sagaalxigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka iyo qoysaskooda sanad guurada 65aad ay kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Mudane Xamse ayaa sheegay in xukuumadda Dan Qaran inta ay jirtay ay dadaal xoogan ku bixisay dhisitaanka, qalabeynta, tayeenta iyo xoojinta xuduudda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guulo waaweyn ka soo hoyeen cadowga dalkan u diidan horumarka ee khawaariijta. Mudane Xamse ayaa hoosta ka xariiqay ahmiyadda weyn ee qarankeena u leeyahay ciidan awood leh oo si buuxda u hanta sugidda ammaanka iyo xuduudaha dalka, kana difaaca shacabka Soomaaliyeed khatar kasta oo cadowga usoo maleego, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa la uga baryay naxariistii janno intii waa in uu ugu deeqo dhammaan geesiyaasha ciidamada xoogga dalka ee u shahiida dalka iyagoo difaacaya dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Waxa uuna bogaadiyey nafurnimada ay maalin iyo habeen u taagan yihiin geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka ayaa waxay dagaal adag kula jiraan kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana dagaalo qaraar oo dhacay waxay ka gaareen guulo waaweyn, iyagoo cashar lamayluubaana u dhigay xubnihii ugu badnaa ee ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Geesta kale, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa weerar adag ku qaaday agaasimihii hore ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kadib qoraal oo Fahad dhowaan baahiyey oo u muuqda mid si toos ah u weeraraya wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Fahad ayaa qoraalkiisa ku eedeeyey in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya saddexdii sano ugu dambeysay ay u gacan galeen shirqool oo soo maleegay dal Carbeed, iyada oo la sheegay in qorshahaasi ay fuliyeen laba qof oo xilal sare kasoo qabtay hay'ado dowladeed oo awood leh in la hirgeliyo ee dano shisheeye, islamarkaana adeegsaday habab arxan darro ah. Qoraalka Fahad Yaasiin waxa uu ku daray: midkood shisheeyuhu waxa ay ku guuleysteen xilka wasiirka gaashaandhigga loo dhiibo xilligii madaxweynihii hore, hase yeeshee waxa uu ku fashilmay fulinta shirqoolka, waxaana ka hortegay taliska ciidanka xoogga dalka ee waqtigaasi. Nasiib darro, isla wasaaradda ayaa mar kale lagu soo celiyey si uu mar kale u furo wadadii qorshuhu marayay. Midka kalena waxa uu qabtay xilka ugu sarreeya ee ciidanka xoogga dalka, iyadoo madaxweynaha hadda jira uu u dhiiba, ayuu yidhi. Inkastoo wasiir Jaamac uusan u magacaabin ama uusan uga magacaabin Fahad Yaasiin si cad qoraalkiisa, haddana xubno ku dhow ayaa xaqiijiyay in fariintiisu si toosa uga socota Fahad Yaasiin. Sidoo kalena qoraalka ayaa si muuqata u muujinaya arrintani. Wasiir Jaamac ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxa uu ahaa mid ka mid ah arxanlaawayaasha daa gadaashiisa ka koriya khawaariijta hadba intii taalkiisa ah, sabab la xiriirta in lagu soo anqariyo fikir diimeed guracan iyo caqiido gaalaysiin ku salaysan. Markii uu mikrofonka sida qaldan u qaatayna, isaga oo aan meelna ku baran cilmiga saxaafaddana, waxa uu ahaa buunbuuniyaha ugu weyn argagixisada. Markii dambena waxay ku guuleysteen inay dowladnimada kusoo darsadaan si uu ugu adeego. Intii uu dibindeebyada qaranka ku howlanaa ee uu dowladnimada ku dhex jiray, wuxuu joojiyey dagaalkii tooska ah ee ku socday khawaariijta.
Wuxuuna qorigii dowladda usoo leexiyay gudaheeda. Waxa uu khawaarijta u furay albaabo ay dhaqaale ku sameeyaan, wuxuuna u ballaqay dhammaan albaabada dhaqaalaha sida suuqyada, bangiyada, xawaaladaha, dekedaha, erboodyada, ilaa uu u dhisay nidaam maaliyadeed ka dakhli badan ee kan dowladda Soomaaliya. Waxa uu kala shaqeeyey khawaarijta in si ballaaran ugu milmaan hay'adaha dowladda si xogtooda gacanta ay ugu dhigaan. Ugu dambeyntii waxa uu kala shaqeynayay khawaarijta inay dalka la wareegaan ilaa isaga laga dhex bixiyay dowladnimada. Alle mahadii, 3 sano kadib dhammaan xarkihii uu xiray waa la furfuray, waana la fashiliyay damacaasi. Haddii aad isweydiineysaan qofku yahay, waa qofka keliya ee dalkan xil ka soo qabtay oo dekanada iyo dembiyada u gala darteed baxsadka ah kana cararay. Rajada keliya u hartay waa in khawaarijtu xoogaysato si isaga oo iyaga matalaya oo siyaasadda ugu soo laabto, waana mid aan loo fadhin. Markii afaraad ayuu qarankaygu waa igu maamuusay xil wasiirnimo oo uusan weligii haweysan. Waxa uu daacanayana waa cuqdad shaqsi ah iyo tagfiirnimadii siyaasadeed ee diinta u ahayd, ayuu yidhi wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Guud ahaan daawadayaal, warkan halkaas nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay, share garay oo la socda asxaabta aragtana qaybta fallada nagulabaad ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Ammaan Allah.